Warbixintii wasiirka inaan ku kabo, runtii waxay ka soo bilaabeen darisayntu, waxay ka soo bilaabatay in dadweynahaas oo runtii cadowgu inuu inta kala qaybiyo siduu u xukumo oo magaalada Marka dhufaysa isugu jirto ayaa mashruucan la bilaabay 4 sano ka hor, 2020-kii. Runtii community-ga ama bulshadaasu waxay garatay, maaragtay, inay ta isku timaado, guddiyo isku dhafa samaystaan, ilaa ay 27 guddi ka kooban oo degmada Marka, magaaladaas qadiimiga ah, ay leedahay ah, oo ay runtii nabaddii salka ay u dhigaan, dariseynay sameeyaan, ayagoo ku baraarugsan tabaha cadowga ah inuu kala qaybiyo siduu mataqaanaa ugu taliyo ama u brutalize gareeyo bay ku baraarugeen. Waxay ogaadeen faragelintiisa guracnayd ayay fahmeen. Marka nabadeynta ayay qeyb weyn ka qaadatay oo ah barnaamijka wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii wax hoosta ka soo bilowda, grassroots ka yimid ayay ahayd. Marka mashruucaas waxaa taageersanaa TIS 3 niman la yidhaahdo oo USAID hoostaga oo wasaaradda arrimaha guduhuna ay la shaqeynaysay. Amnigu saasoo kaleeto waxay samaysteen guddiyada, waxaa ka mid ah guddiye amni oo ammaanka u suga. Marka Shabeellada Hoose, maadaama 4 sano ay socoto, iyadu way ka horeysaa waxaan hadda la yidhaahdo NRA da amase New Liberated Areaska oo Galmudug iyo Hirshabeelle ka socda, dhulkan cusub oo la xoreynaayo. Fikirku wuxuu ahaa marka componentska ka maqnaa nabadeyntii marka laga yimaado oo amnigii sugitaankiisa laga yimaado, waxaa ka maqnaa cadaaladii ka maqnaa oo weli si fiican u dhamaystirnayn. Marka waxaa loogu talagalay marka maalinkaas in la raacay ay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo cadaaladda, waxayd wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo culummadii ayaa loo baahnaa. Safarkaas marka nooma hirgelin in raacaan. Waxaa la rabay marka in la abuuro model cusub oo ah stabilizationka degmooyinkaasoo si fiican u saldhigay. Modelkaas inta lasoo xambaaro la keeno dhulkan new liberated areaska ah, dhulka hadda la xoreynayo, xoreynta ay ku socoto, hadda aan ka sheekaynayna maalin walbeeto, in la keeno maadaama ayagu ay si fiican u saldhigteen. Marka fikirku saasuu ahaa, conceptually saasuu ahaa. Successful ayay noqotay runtii degmada Marka. Waxaa u harsanaa runtii caafimaadkii baa u harsanaa. Wasiirka caafimaadka waa joogaa. Isbitaal oo runtii dadku isxilqaameen oo urur Ayuub la yidhaahdo uu ka shaqaynaayo, dad isxilqaamay ay samaynayaan, baahi weyn bay soo gudbiyeen. Meesha inaan ka sheegno runtii muhiimay noo tahay in laga warhaayo isbitaalkaas oo u adeega deegaano fara badan. Shabeelladaas way ogtihiin, waa meesha ugu deegaanada badan Soomaaliya, uguna dadka badan, in mataqaanaa buu adeegayaa, in aada looga warhaayo wasaaradda caafimaadka. Booliiska laftigiisa waxbay ka sheegeen. Wasiirka baa nala socda, nasiib wanaag, oo soo note garaystay uu yidhi booliiska waxbaa naga dhiman. Marka bulsho wax qabsatay oo runtii isku tashatay ahayd in la garab istaago, dowladnimada u heeliso oo ay garab istaagto si ay model wanaagsan u noqoto. Marka dowladdu inay focus ka saarto si ay meel kasta hadhowti roll out waxa la yidhahdo u samayso, meel kasta u geyn karto ayay ahayd. Maadaama stabilizationka mushkilada nagu dhacda waxay ahayd labada sano aan wadnay, waxay ahayd waxaan weynay nuskha ama copy aan qaadno oon meelaha kale ku dabaqno ayaan lahayn. Marka challengeskaas ayaan haysan jiray. Meel bilow fiican ayaan soo aragnay oo runtii wasiirka arrimaha gudaha uga mahad celinaa firfircoonida uu nala soo galay dhiigga cusub. Waa mahadsantahay, ra-iisul wasaare.